Odayga noo weynaa.
Rag iska warqabaad tihiin, saaxiibaad tihiin, ummadda beenta ka daaya. Wax hoogay waxba oo dhacay iyo bustoolo waxeeyey iyo qof ilkaha laga daadiyey iyo qof isbitaal dhigay midna ma jirto. Sheekaas waa soo baara, waa iska huhaa. Daahir Cali wuxuu dabasha geda madaxda ciyaarsiiso.
Bal Ilaah baa inagu dhaarshay, odaygii noo weynaa fiirsha. Bal Ilaah baa inagu dhaarshay, odaygii noo weynaa fiiriya. Marka odaygii Daahir Cali Suwa bal wuxuu samaynaa fiirsha. Wuxuu ku leeyahay ninku bastoolada ma wadan. Bal dhaqanka Hawiye waa noocaan. Dhaqankeenna waa dhaqan noocaasa, qoodhiin iyo xeradiin iyo aakhirkiin. Odaygii noo weynaa si uu hadlaya fiirsha. War xaggeen u soconaa Hawiye? War xaggeen Habargidir u soconaa? War adduunkao dhan maanaa cadaab baan ku jiraynaa nin? War ma cadaab baan ku jiraynaa adduunkao dhan? War ilma adeerayaalow, TikToka iyo social mediaha maxaa keenay? War dhaqankan dhaqan Hawiye ma xitaa dhaqankan Habargidir muxuu yahay niyo? Qof dhan oo aan gabar ka qabno oo reexidid ah inaan ceejino ayaa maraynaa. Sidee gabadha Mareexaan lagu qabaa marka? Sidee gabdhaha Daarood ku qabaynaa? Sideen xidid ku noqonaynaa? Sideen dadkan aan caasho milaxanoo Daaroodan gabdhaha ka qabno haddaan dhaqankan ula dhaqanno? Bal ka warrama marka. Ilaah baa inugu dhaarshay, qoodhiin iyo xeradiin iyo aakhirkeenna, dhaqanka Habargidir dhaqankaa miyaa marka? In gabadha cid ka qabno, ninkii ceejino, aan garaacno, ilkaha ka tuurno, dhiig ka keenna. Bal fiirsha waxa socda, bal waxa socda fiirsha, bal qoodhiin iyo xeradiin waxa socda fiirsha, bal ilaa maanta waxa socda fiirsha, bal meel walba waxa ka socda fiirsha, qoodhiin iyo xeradiin iyo aqrikiin waxa socda fiirsha, bal waxa socda, bal dhegeys waxa socda, bal dhegeys.
Waxaa dhacday marka Ilaahay sikadiisa u kulmay meeradii ninkii Casaam ahaa dhab way is arkeen, is aragtida is arkeenba uu soo dul istaagay. Soo aniga ma ninka aad caayaysay xaaskiisa. Yarkii baaskoodii la soo baxu damcay, baaskoodii waa laga dhigay. Ninkuu ku dul taagay moogta, ninkuu ku dul taagay, ninkuu dul taagay baaskoolad ma garanaysaa? Sideedaba waa ogtahay oo kula dhigaya, waxba kama qaadi kartid. Baaskooladii adoo labadii waa laga dhex qaado, way isdileen. Yarkii horta waa la garaacay jabraha, wejigan hore badan baa laga gaarsiiyey. De feed wax badan maaha, laakiin waa feed.
Bal Ilaah baan ugu dhaarshay, bal war aawo xididkii? War aawo tolnimadii? War aawo xididnimadii? War xididnimadii aawey? War xididnimadii aawey? War xididnimadii aawey? War xididnimadii aawey?
Jabra iyo Azaan, Jabra iyo Azaan. Hadda kahor uu Jabra Azaan wax ka sheegay. Jabra bistooladu watay, waa la garaacay, bistoolada waa laga qaaday, waa la xiray.
Inaad gabadha bahdilaysid, ku ciyaaraysid, qalbigeeda ku ciyaaraysid, weynooniyo buufinta.
Bal Ilaah baa inugu dhaarshay, waxa meeshaan ka socda fiirsha. Bal Ilaah baa inugu dhaarshay, waxa meeshaan ka socda fiirsha. War adduunyada xaggee ku aragtay cidid aad gabar ka qabtid, cid gabar aad ka qabtid, inaad ninkii ka soo jeeda aad garaacdid oo bastooladee soo qaata aad ku jugay bastooladii aad tira? War dhaqanka noocaasa ka warrama. War Ilaah baa inugu dhaarshay, dhaqanka noocaas ka warrama. War dhaqanka noocaasa miyaan maanta anigu yeelaa? War dhaqanka noocaasa ma dhaqan shaqaynaya? Marka dhaqanka noocaasa sidee gabar Daarood adoo qaba nin Daarood u dili kartaa? Adoo gabar Daarood Ismaaciil adoo qaba, see nin Daarood u dili kartaa? Ha, nin Daarooda sidee u dili kartaa? Sidee nin Daarooda u dili kartaa adoo gabar nin baalkeliya gabar Daaro adoo qabo oo guriga kuu joogto oo owlaadaadii ay macnaha Daarood ay waarid u yihiin oo raaxidad aad tihiin, sidee u garaaci kartaa? Bal dhaqanka Ilaah baa inugu dhaarshay, dhaqanka Habargidir hadduu nuucaan yahay, dhaqan dambe aan xisaabinayo mala niyo. Dhaqanka dhaqan sharaf la maaha niyo. Qof aan aniga maanta fiir, qof cid aan gabar ka qabo hadday igu xaaraan, hadday i dulmiyaan, hadday i dilaan, xataa inaan juuq u iraado ma jirto niyo. Waraa waxaa noocaan anigu Koonfur Galbeed baan gabar ka qabaa niyo, Digil Miriflan gabar ka qabaa. Qof Digil Mirifle haddaan arko waa inaan cimaamad madaxa ka saaraa. Runtaa inii sheegayaa niyo, reality aan sheegayaa. Waraa janno laguma galo Habar Gidirta. Waryaada, Habar Gidirta janno laguma galo, Hawiyaha janno laguma galo, Hiraabka janno laguma galo. Janno waxaa lagu galaa waxaa shaqaysatay niyo, waxaad shaqaysatidaa lagu galaa. Nacalaa aabbihin ku yaala, nacalaa dhalay, hana ceebeenina niyo. Sharaftanadii aa qaadeen waryaada. Magacanagii Habar Gidir waa wasaqayseen, magaca xididnimo waa wasaqayseen, magaca Soomaalinimo waa wasaqayseen, caasimadana waa wasaqayseen. Waryaada, wiilkaanaan daba taaganaha ilaa 5 sanaan daba taagana cunuga yarkaa Jabraa. 5 sano ayaan leefleefa cunug ka daba cararayna. War talentiga Ilaah baa bixiya. War attention aa ka raadinaysa cunuga yarkaa iyo dilkiisa iyo dhiiggiisa maxay tahay waryaada? Maxay tahay waryaada? Hore runtaa idiin sheegayaa, ma annaga Habar Gidirtaa nacaladan ka dhasho waalan waa maxaniyo? Hanugu cadhaynina dadka Islaamka niyo, dadka Islaamka oo xididka aan nahayo, sharafta lahoo, waalidnimada noo ahoo, qaymaha leh, dadkooda ha ku cayaarinin, ha ku cayaarina ilma adeeraya, dadka ha ku cayaarnina. Wiilkan Jabra la yidhaahdo hadduu Ilaahay caan ka dhiga, caannimadii maan ku haysanaa. Marka heer waxay maray caasimadii ay noqoto bahalagaleen, ay noqoto caasimadii ummadda Soomaaliyeed bahalagaleena laga dhigay.
Bahala galeen. Qof martiya lamaga xishoonayo, qof Daarooda lagama xishoonayo, qof meel kale yimi lagama xishoonayo, qof walaalnimaa loogama xishoonayo. Sharaftuma waxay ku jirtaa qof marti nooa inaan qabanno oo aan muufada Daba Yara aan ku ceejino, maqaayadda Daba Yara inaan ku ceejino. Miyaa maanta maraysa, waryaada? Nacalaa aabihiin ku yaala. Maqaayadda Daba Yara iyo maqaayadda Canjeelada maan ku ceejinayna, waryaada? Waryaada, maxay tahay waxaan marka sharafta noo dhiman maanta? Maxay tahay, waryaada? Maqaayadda Daba Yara iyo maqaayadda Canjeelada inaan u fariisana dadkii cuntada cunayay oo lacagtana soo gelinaya oo tagsigana soo gelinaya oo businesskana soo gelinaya oo dhaqaalaheena kor u kacaya. Bal qolka share gareeya. Waa maxay 600 oo shareka? Qolka 600 oo shareka waa maxay? Shaashada waaba xiraaba, commentiga waaba iska xirayaaba, qolka lamaba share garaynaya. Share uma jeedo qolka. 900 iyo xoogaa ay ugu daawanaysan. Sharekan aan dhaqaaqayn waa maxay? War Daarood Ismaaciil oo qolka ii share gareeya. Hawiyaha inay ugu kacsan yihiin waa ujeedaha. Qof kasta oo Daarooda qolka toddoba jeer ii share garay. Qof kasta oo Daarood Ismaaciila oo waarid ii ah qolka ii share garay. Dhammaantiin walaalahay Daarood Ismaaciil, waaridkay Daarood Ismaaciil, awowyaashay Tamacadde, awowyaashay Harti, awowyaashay, ii share garay qolka. Qof kasta oo Daarooda toddoba jeer ii share garay. Runtaa inii sheegayaa, maanta magaca Hawiye maanta waa la wasanayo. Qof marti noo ah caasimadda ku dilaynaa, waryaada. Markaasaan leenaha si fiican ma loo feeray? Inta dhiig mu ku lahaa? Ilig maa laga tuuray? Waa lagu sugay? Si fiican baa loo dilay? Dhuq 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 aan ku jirnaa. Dhuunqoodhiin iyo xeradiin iyo aakhirkiin waxaan dhaqan miyaa, walaalayaalo? Walaalayaalo, waxaan dhaqan miyaa? Xishoodkii Hawiye Allah ka qaada maqli jirta. Hawiye haddaana xishoodkii Ilaahba nagama qaadan, laakiin annagaa iska qaadna. Dad walaalo ah oo marti noo ah oo ilma adeeradeena, ha, dad marti noo ah oo walaalaheena oo ilma adeeradeena oo noo soo martiyey, maanta wiilka yarkaa Jabra in laga bannaan baxo, in maanta Habar Gidir ay iskugu tagaan Jabra caqli, in Habar Gidir oo dhan Jabra la iskugu tago dhaqan Soomaalnimo maaha. Halka wiil waa lagu goobtay, sideed nin oo cayraa dishay. Hal xunoo mid xunoo Murursadaha ku jira oo la yidhaha Joki, waa ka intuu saaran yahay, ma kala qabanayo, hoosuu ka fiirsanayo. Ha, dhiig wuxuu leeyahay curudkii baana. Maxaa u daawanaysa ninka la dilayo oo uga fuji weysa ninka? Maxaa uga fuji weysa? Ha, qolkaa saarantahay isma ogid miya? Waraa afar qoble, qolkaa saarantahay isma ogid? Joki maba ogaba ninka qolka soo saarta. War qolkaa saarantahay ma ogid miya, Joki? Waryaa.
Oo Landheere, waa ku ogay, dhegeyso.
Qolkaa saarantahay wiilkan ayaa same hadal maxay tahay?
War Ayaan sama maahiye, dhegeysanayo waa Bakraay.
Ninkan sideedda ninoo cayrka iskugu tageen oo Jabraa maa ka hadash? Yaa falaqaysa?
Niyahow, ceebaa dhacday. Niyahow, nin igu fikira adaan kaa arkay. Wallaahi Landheeraa taa sax, nin lejan ah baa taa niyo oo meel fog ka fikirayo, ma fahan? Landheeraa taa. Dadkan ninka xitaa haddeertaa leefuu saarnaa muuqaal ani aan soo dhigaa jiro, aan duubay, aan soo dhigoo leeyahay askar baa la socotay.
Firi, firi, maqaayadan Daba Yar iyo maqaayadda Canjeelada oo dadku businesska soo gelinayaan oo la hor fadhiyo oo hubka la hor fadhiyo, maxay tahay? Hawiye ma nooc? War Murursado waxaas ma taqaanin idinka. Dayniil qof kastaa gala. Maxay tahay meeshaan Xamar dhexdeeda ah oo Habar Gidir iyo Abgaal qoriga lala hor fadhiyo maqaayadaha? Waa maxay?
Horta meesha waa meel canjeer macaana la lahaa, ma garata? Hodanay ku taala, ma fahanti?
Tol beelaya, tol beelaya.
Ninoo lejanaa tahay. Fiiri hadda kuwa maanta waxaa arkaya leh Bilaal hadduu la socdo hiraab waa hiraab kuwa leh aan arkaya oo caqliga dabada ka galay. Qof mursadaha hadduu hadlaba hiraabka niyo waxay jalq iskugu dhahan saxaabo ee waan isku kendiraysiin u dhahan. Anaa waxaan tahay.
Firi, Hawiyaha ceebta ku dhacday caasimadda ummadda Soomaaliyeed, wiil yar oo dhalinyaro ah oo meesha iska yimaada magaalada oo aan dhib iyo balaayo aan wadanoo business meesha iska jooga oo yariis ah, aan waxaan ka bannaan baxaynaa 5 sano. Maantana isbaara loo dhigtay, sideed nin oo cayraa garaacda, nin oo cayra. Abgaal hadduu qof la socolaa maanta waa la isku baabila. Reerka Abgaalo wiilka markay ka haraan wax maxay tahay Habar Gidirtaan dabanaysa? Maxay tahay Habar Gidirtaan dabanaysa? Habar Gidir isbaaro inaan dadka u dhigan lamaa bilowna. War Casaam gabar wuxuu qabaa Daaro Ismaaciila. Seedigaa ma dili kartaa? Ilaah baan kugu dhashay, seedigaa ma dili kartaa? Cid aa xidid la taha caawa hadday ugu xaaraan ciddaa xididka ay yidhahaan Gurceel waa ee dhala hooyis, annagaa wasna afkaa xirana waa ka tegaya. Maxay tahay inaadeen gabadha uu qabo waa gabar hooyadu Hiraab tahay. Gabadha ayaa Ramle la yidhahdo waa gabar Hiraab ah, hooyadu Hiraab ay tahay, waa gabar Mareexaana, waa curadkii Daarood, waa ayeeyaday. Asagana waa nin Habar Gidir oo cayr oo maanta oo baalkale cabsiye ah oo weliba ay nimanka la yidhaahdo Sacad ay reeabto u yihiin. Wiilkaana gaalje.